Kusimaha badhasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, xildhibaano, salaadiin, cuqaal, ganacsato, qurbajoog, aqoon-yahano iyo abwaano ayaa ka qayb galay munaasabadan ballaadhan ee xadhigga lagaga jareeyey hudheelka casriga ah ee Liibaan oo ka mid ah ganacsiyada muddooyinkan dambe kusoo badanayay gobolka Togdheer. Mulkiilaha hudheelkan casriga ah, Maxamuud Axmed Liibaan, ayaa bulshada u sheegay adeegyada ay gobolka kusoo kordhinayaan iyo waxyaabaha ku kalifay inuu hudheelkani furo.
Ujeeddada hudheelka aanu dhisnay waxaa weeyaan inuu adeeg hufan oo service-yada hudheeladu leeyihin uu ku soo kordhiyo degmada Burco. Iyadoo ay Burco tahay magaalo madaxdii labaad, haddana waxaad moodaa inay dadkoodii ka hijroodeen oo ay maalgelintii u diidan yihiin. Marka iska badaa in maalgelin la sameeye, ka $400 helaa Hargeysu qabta. Burco way joogtaa oo lacagtiina way khasiraysaa, laakiin waxay lahaayeen facility. Waxaan aaminsanahay inay reer Burco iyo maalgeliyaasha kaleba ay Burco hoos u eegaan. Burco waxay ku suntan tahay xudunta Somaliland, waxay ku suntan tahay magaalada ugu biyaha jaban Somaliland. Waxaa loo calaamadin karaa Burco inay magaalada warshadaha tahay, maadaamay biyo jaban iyo tamar jaban leedahay. Laakiin yaa ka dhigi karaa? Reer Burcaa ka dhigi karaa. Marka runtii hoteelka ujeeddadiisu saasay ahayd. Kan iyo kuwii hore jirayna service-ka way hayaan, kumay filayn. Hoteelku magaalada dhexdeeda ku yaalaa, facility badan oo mutulayaal iyo dhul baa la fadhiisto oo cagaaranaya ma leh, laakiin afar dabaq baanu ka dhignay. Wuxuu ka kooban yahay 24 qol oo 20 ka mid ihi ay hurdo waaweyn yihiin. Room-amka maanaan yarayn, waxay u dhexeeyaan 15 ilaa 20 square meter. Waa room-amka standard-kii adduunka. 30 qol waa ka dhigi kari lahayn, lakiin waxaan nahay room qofku maalintuu yimaado uu jeclaystaha laga dhigo. Wuxuu leeyahay hoolkan shirarka, wuxuu leeyahay businessyo hoose oo mini market iyo cafeteria iyo restaurant ama hotel iyo makhaayad waxaa loo yaqaano. Wuxuu leeyahay meel facility dumarku ay wax ku cunaan. Waxyaabaha kaleo leeyahay waxaa ka mid ah facility-ga qol qolka laga helayo inuu yeesho dhammaan service-kii, adeegii internetka. Wuxuu leeyahay biyo kulul iyo biyo qabow.
Dhammaanba mas-uuliyiintii, ganacsatadii, waxgaradkii, madax dhaqameedkii furitaanka hudheelkan ka hadlay ayaa u duceeyey mulkiilaha hudheelkan, iyagoo bulshada Togdheerna u sheegay inay ku daydaan ganacsade Maxamuud Axmed Liibaan.
Waxaa laynoogu yeedhay wax kale ma aha, adeeggaa la sameeyey kaalee isticmaal oo dadkana u sheega weeye. Dee dadkana aan u sheegno, aan idhaahdo adeeg fiican baa halkan laga sameeyey, innaguna aan isticmaalo.
Ilo badan oo kale oo ganacsi oo reer Liibaanina waa jiraayo samaysan aan Maxamuud qura ahayn ayaa iminka jira. Waa reer firu leh oo xadaaradu leh. Marka waan ku rajo weynahay hudheelkanu inuu soconayo.
Waxaan ka baryayaa Liibaan in Ilaahay sii barakeeyo.
Barasaab ku-xigeenka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo maayirka Burco Maxamed Muraad ayaa ku faanay in magaalada Burco oo wax kasta ku hogaamisa dalka in maanta laysku haysto maalgashigeedii oo loo baratamayo.
Haddii runta la sheego, dee waa la faanayaa maaha. Anigu waxaan is leeyahay Somaliland ama intaa Soomaaliya ku hadashaba, markaynu reer Burcan nahay, miisaan badan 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 aan la soo koobi karin baynu leenahay. Maanta Burco rajo wanaagsan oo 100% ka soo muuqata. Dhalada Hargeysa ugu waaweyn, dheel aan ku ciil qabin maanta Burcaan dhul ka doonaya ma jiro. Horta meeshii Burco la oran jiray waaba laysku haystaa, dhaladii waaweynaa baa isku haysta. Baayac reer Hargeysa imise guryo dhaadheer magaalada ka dhisteen, maxay arkayaan baa umalaynaysaa? Waxbaa soo socda, rajaa muuqata. Burco waxay noqon doontaa biidni illaahi meesha Somaliland oo dhan iyo dadka af Soomaaliya ku hadla iyo maxaan sheegaa ummadda islaamkuba ay isugu timaado goob baayac mushtar.
Waxaa magaaladan aqoonta iyo geesinimada iyo dagaalka waxaa intaaba u dheer la sheegay waa xudintii xoolaha. Aad baynugu faanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaan u ducaynaya hudheelkan in Ilaahay kii barakeeye noqdo. Annaguna gobol ahaan iyo degmaanba aad baanu ku xidhmay nololkaaga iyo shirarkii meel walba.
Hodheelka iyo magaca reer Liibaan u jeediyey waa idinku mahadnaqaynaa. Ilaahayna ha idin siiyo sidaas sideeg, sidaad ugu ducaysa sideeg baanuna idinku ducaynaynaa.
Gebagabadiina munaasabadan ayaa lagu soo afmeeray casuumad qadaa oo loo sameeyey dadka ka qayb galay furitaanka hudheelkan, iyadoo barasaab ku-xigeenka Togdheerna uu xadhiga ka jaray hudheelkani. Dhismayaasha isugu jira dabaqyada dhaadheer iyo hudheelada casriga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku soo badanayey xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.